Keliya Warsangele Gaabo xildhibaan kule baa tahay.
Haddaba ka waran Bihi Door, haddaba bahwadaagtooda waxaa ma siisay? Annagu saas ka waran iyaga.
May, war Bihidoor waa guurti.
Iyagaa la soo baxay.
Waryaa, annaga nimankan rabayna jiirjiiraan waa bohoga islabe, waa guurti.
Wallahi waa runti, wallahi waa runti.
Annagaade.
Kaala midda kale, Saalaxow, dabihii door hadda Aadan Yaaquub iyo ka baxee bahwadaagtiye, yaa ku haray? Tuuraa ku haray.
Xasan Liibaan, Xasan Liibaan.
Tuuraa ku haray.
Ma awal ma Xasan Liimaan iyo Aadan Yaaquub kaliya ahaayeen? Aadan Yaaquub unbaa ka baxay.
Dahaa dee yaa hadda kuga haray? Tuure iyo Tuure iyo
Reer Saalax de, reer Saalax laftooda.
Reerka wey faraha ka qaada, ceeb wey.
War maya, bahwadaagtu waa badan tahay, bahwadaagtu waa badan tahay, daaye.
Ay dhale wey, reer Saalax kulaha bahwadaag weye.
May, horta waxbaan kuu sheegayaa, day eeg.
Madaxweyne.
Dadku dee in adeer, dadku waa ehele, waa la wada joogaaye. De qof waliba deegaanadana waa la wada degan yahay, intii dee wada degan unbaa uun marba dhinac isu raacda. Marka anagu de hadda bahwadaag ba hadda garaad baanuba ku caana shubanay, waabad ogtahaybe, annaga kala hadhnaba.
Waa ogahay, laakiinse maxaa Saalax weye reer Saalax waa war laba.
Wareer kaale, dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin topiga dee noo bedelay bay leeyihiin.
Ha, may, topiga waa bedelanaa. Marka Warsangeliyo inaga daaya bahasha warsangelinimada.
Suldaan.
Insha Allah, Garaad Cabdallow, Garaad Cabdallow, idinkuna dhiga xilka dhigoo bal sanadkan 5-tan sano warwareega oo dadka kale u daaya, waa run.
Waaba gool wada Garaad Cabdalle inay kubadi dhaaftaba ma ogolaba, waaba gool.
Maba ogolaba shabaqa iyagaa kubadda, waa bortiyeeri, bortiyeeri adag.
Maxamuud Salebaanka Warsangeli baanu nahay annagu.
Xaaji, hadda Puntland bay ka wareegayaan.
De haddaad nin koobi garaynayso, annaguna kuwa duwaagaa baanu koobi garaynaynaaye marka iskan.
Maya, halkaasuu ku khalday markuu yidhi Maxamuud Saleebaan.
Ninkanuu koobi garaynayaa, ma og tahay?
War bal giishow korkaale de, giisho uu kaa wareegay. Waayahay.
Annaguna Habargidir baanu koobi garaynaynaa.
Xaajiyow, topiga aynu wareejino si ay dadku dee wax macquula ay u dhegeystaan, si macquula ay u dhegeystaan, suldaan.
Maya, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam baa hadlay.
Waraadhe, waxaan ma runbaa? Suldaankii baa tegayaa layidhi miyaa?
May.
Warniyo, baashi waa adkaatay, suldaankii waaba hadlay, in laynoo daaro aynu dhegeysanana waa rabnaa. War Suldaan Saalaxoo dee soo laabo.
Anaa dhegeystay kowdhe.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, ka hadlayay, tacsiyenayey Shabeelle TV baa laga soo daayey. Wuxuu ka tacsiyenayay in arrin xun ay ahayd, si sharci darra aana loo dilay, khaladna ay ahayd, ma garat?
Caaqil Cumar buu yidhi waxaan u baahannahay deg deg Ha in looga jawaabo.
Caaqil. Marka adigu tacsiyeen iyo wuxuu iskugu darayay eheladiisii oo la joogay oo markaa u tegey, iyo in si khaldan loo beegsaday oo si khaldan macnaha loo dilay, si fool xun, arrin aad looga xumaado ah. Marka dee wuu ka soo horjeesta adigu calaa kulli xaal.
Kiiska shidan ma ka hadlay?
May.
Safarkiisa la sheegayo ma ka hadlay?
May, horta arrintaa unbuu ka hadlay.
Maxaynu marka ka sheekaynaa?
Horta warka aan dhegeysana dee, annagu warka maba aanan dhegeysana, warka in la dhegeystaa Ha, warka in la dhegeysto markaasaa wax inoo baxaya.
Inoo daara.
Warka in la dhegeystaa ya.
Inoo daara, inoo daara.
Sugbal mobile kale aan doone.
Haye, suldaan, noo daar bal horta in warka Warka in la dhegeysto.
baa la marayaa ha aadan.
Xasan Shiikh wuu ku tufay baa la yidhi. Puntlandtiina Danina waa ku tufay, waa ku dhegay. Wuxuu yidhi Daniyow, wallaahi laba lugadood dambe ismarin maysid haddaadan isimkii meel ku sheegin. Baashan intaa taqaaneen waa dhaa.
Markaa suldaanku Ceergaabo uma socdee, Laascaanood buu soo socdaaye, may ciyaarta ka daayaan?
Dee waa anugu saasaanan aaminsanahay safarku inuu yahay caleemasaarka, inuu suldaanku iyo halkaa ismo badan baa la casumay.
Sax uu tigareeyey. Wuxuu yidhi shaqaaleha naloo qoro dhowr kun ah, dhowr kun oo ciidan ah baa lagu yidhi ha naloo qarameeyo, joogayana baa lagu yidhi Somaliland. Waxay yidhahdeen ciidankaasi guryahooda ayay joogayaan, Somaliland mushahar ayay siinaysaa iyaga oo halkooda jooga. Baalaaba haddii ay dhacdo baa lagu yidhi, haddii ay Somaliland iyo Puntland islaayaan, isku dhacaan, dhanka Puntland baan ugu dagaalamayna, uma dagaalamayna Somaliland. Shan, dhulka Isaaqa ee xeebta 30 kilomitir ha naloo saxeexo.
Waa Geelweyta Shidan ilaa iyo Waqdariya. Xuduudda Isaaqa waa xuduudda Isaaqa in laga dhigaa Celimaato. Celimaatona ma garanayo. Xukuumadduna waa in ay dadka nooga rarto. Dee liisku wuu sii soconaya, waa ilaa sideed qodob.
War horta hadalka iminka dee anigu arrinka horta ma ogiye, dee hoosta kosobi akhriyayso.
Ya dowladdu baa lagu yidhi waa inay dhisto deegaanada dekada Laasqoray. Dekada Laasqoray markay dhammaysana Puntland waa inay ku wareejiso. Dhul Isaaq ma ahee, waa dhul Harti. Maamulkuna waa Puntland, waa maamul Harti. Waa in ay dowladdu dadkayagii Ceerigaabo ka qaxay gadh magdhow siisaa, guryahana u dhistaa, calaa qoysna siisaa 3000 oo doolarka Maraykanka ah. Sax, dee way soconaysaa uun.
Bal horta inaadar horta iminka akhrinkaas kaaga waxaan ka fahmay markaa annagu markaa ma col baan isku korinaa? Waa maxay annaga mushaharna siiya oo dee ciidan gaara waa kuwii lagaga dhacday Laascaanood uuni waa
Weydiiye, waraaqayaa soo qoray, akhriyaysa yaa qoray?
Warqadan Warsangeli baa soo qoray. Waxaa soo qoray injineer something, Injineer Mubaarak Ibrahim.
Hay, ma wax dee big deal oo iminka uu suldaanku la golayiiba?
May.
Taasi markaa de waa iska horta.
Maya. Maya. Maya, sidaad moodaysid maaha. Sidaad moodaysid maaha. Yacni waxaa jirta dad nabadda kasoo horjeeda soo maynaan lahayn.
Waa kuwa adaynadeer waa
Dadka waxaan qorayaa waa dadka diidan ay noqoto impossible nabaddu. Sabab markay ku yidhahdaan dhulkayga, dhulkaaga, waana inta badan majoritygu siday doonayaan. Majoritygu dee nabada nagama rabaana, dhul bay naga rabaan. Dhul miyayna siinayna? Waa maya.
Ka caraysin war waa taa kana bixinaynine anuma dhulka meelnu
Horta nabaddu waxay ka godaa shicibka labada dhinacba. Shicibka Harti ama Warsangale ha noqdo ama ha noqdo qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante, waxaan kuu hubaa inay ka dhaadhacsan tahay dhulkood inay dhulkaa qaadaan. Cidda meeshay doonaan baa ku yaala dhulkaasi. Haddii aad dhulkaa siiso, waa inay calankooda ka taagtaan. Kadib markaasay nabaddu imanaysaa. Waxaan kaa rabaana ma jirto. Somaliland dan iyo muraatoona kama lihi. Marka oday yaroo kuu yimidna waa dhuuni raacoo lacagunbuu kaa doonayaa. Goodho markuu lacagta ka soo qaato, anubuu suldaankaygii yahayoo taan anigu keeno unbuu qaadanayaa. Dee markaa dowladda Somaliland hadday doonaysa inay dee marin habaabis ku socoto, waxa taa ka daran qayb ka mida innaka dowladdeenii ayaa gacan tugaalays wado. Siday kuwaasu nabadda u diiday inay uga samada ugu laalayaan ayay iyaduna ugu laalaysaayo. Dadkii shicibka ee meesha deganaa ayay markay dowladda intii daacadda nabadda wayd kasii jeedsato cunaa iska laalaadinayaan sida daayaarka. Deetana markaasay ku odhanayaan abaa kuwa sii weliba markuu qofka yidhahda "Aa, cunaa lay hayaana," wuxuu ku odhanaya waan ku xidhaya, jeelkaan ku geynaya, maxkamad baa layma saarin, sida jeelka ii geynaysa. Waxaana yidhahdeen qaarkood kow baabanu kaaga siinayna, si hoosaanu kuu dilayna. Ereygaana waxaa isku raacay qolada Isaaq ee nabadda kasoo horjeeda iyo qolada Warsangeliya ama Harti ee nabadda kasoo horjeeda. Waxaa soo galay magaaladii dad afka duuban oo aan ahayn dowladdii Somaliland iyo askartii oo si qaldan u socda. Hadday xataa yihiin askartana, waa askarta madaxda gaar u daacadahoo dadkiibay eryanayaanoo argagixiso ku noqonayaan.